Ilaahay carabkooda fasiixa ka dhigo, qalbigay noo nuuriyeen. Aye dhaqdhaqaaqan hala yareeyo, kuleelaa jiro, biyaha la iska cabo. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladdii bilowgeedii. Xaflad sideeda waa ogsoonnahay, haddaanan la helin dad hormuud u ah ee har iyo habeen u soo jeedo, way adag tahay inay qabsoonto. Marka anagoo magaca maamulka Alkhulafaa Uraashidiin ku hadlaayo ee ii wakiisheen dadkii maamulka, waxaan leeyahay dadkii dhaqaalahan ku bixiyey ee har iyo habeen u soo jeeday dhammaantood, ayagoo mahadsan, haddana hadhow waa loo ducey doona. Horta muraadkooda laa sahlo. Meeshaan maanta aan iskugu nimidne waa meeshii malaa'igta Ilaahay ee nagu heeraarsanaysay oo duruusta ka socotay, haddana qabowga iyo raxmadda iyo sakiinada ay kusoo degaysay Nabiga soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas markii la joogo, qalbigaaga waxaa lagu qabsadaa wax weyn, wax weyna Ilahay laga tuugaa. Maxaa yeele waxaa jiro makaano la barakaysto sida Masjidul Aqsa. Ilaahay muxuu yidhi? Baaraknaa xawlahu. Haddii Masjidul Aqsa ay jiri laheen, Nabiyullahi Maxamed uu jiri laheen, xafladan ma jiri laheen. Waxaa dareemaya meesha lagu qabanqaabiye xataa malaa'igta Ilaahay aa soo degayso, meelaha kale waa ka baraka badan tahay. Saacaddaas waa saacatul ijaaba. Ilahay waxaa la weydiistaa waxaa jeceshahay, qalbigaaga waxaa la geliyaa sakiino. Waxaan jecelnaha jannada ugu weyn oon la soo koobi karin macaanida ay leedaho. Habeenkii Nabiga la dheelmiyey oo u dhex galay oo arkay oo markuu ka sifeyn ay ku soo dhammaatay, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Haddii isrihii micraajkii waxaan ku furfurnay aayadihii Qur-aanka ay sheekheena jaliilkaa noogu furfuray iyo madxiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu inoo dhiman in aan xafladihii marka aan gudagalno. Waxaa maanta iskugu nimidaa waxay ahayd xafladda qayimka ah ee Alisraa walmicraaj. Inta badan mawduuca wuxuu ku saabsanaa doonaa Alisraa walmicraaj insha Allahu tacaala. Waxaana noo joogo dadkii ehelku ahay, saaxibu alcilmi waalcamal, saaxibu tuqa waalwarac, sayidii wa mawlaaya wa usaadii wa murabbii, Sheekh Maxamuud Gurceel, xafidahu Allahu waracaahu. Waxaan leenahay, Sheekh Maxamuud, kusoo dhowow. Ammaantaada meeshaan kuma soo koobi karno, saan oo jecesha Ilaah kuu jeclaado. Falyatafadal mashkuuran. Sheekh Maxamuudaa qaybta hore Israa haddeertaa inoo sheegan ku raaxaysaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala weli ma dhammaan fariiqooyinkii ciyaalka nashiidooyinkoodii, israhii micraajkii oo insha Allahu tacaala doosh lagu sheegi doono, iyo brogaraamyo kale oo dad ajnabi ayagana ay soo jeedi doonaan, anakana anfacayso diiniya. Kadib micraajkaa lagu soo gabagabayaya ducooyinkii ilaa iyo maqribka insha Allahu tacaala. Xafladda si isdaba jooga u socon doontaa. Falyatafadal Sheekh Maxamuud.